Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Akhyaaray, isu soo noqod wanaagsan. Muddaynu kala mashquulnay madashan aynu ku kala warqaadan jirnay, dhacdooyinka ku falanqayn jirnay, ayaan daranta Soomaaliyeed arrimaha maalintaa hor yaalla aynu ku iftiimin jirnay, talooyinka iyo wacyigelinta ku bixin jirnay. Ayaan baan ka mashquulay. Waa ka cudur daaranayaa inaan idinka mashquulay, laakiin mar haddaynu isu soo noqonnay fursaddaynu ka faa'iidaysanaynaayo halkeennii baynu ka kala war qaadanaynaa, waaqicana ku falanqaynaynaa biidni illahi alkariim. Waxaan jeclahay intaad kadib inaynu laba qodob barnaamijkeennan ku falanqeeyo. Wax badan oo wax ka dhihis mudnaa, faalayn mudnaa, falanqayn mudnaa baa dhacay intaynu kala maqnayn, laakiin hal qodob ama laba qodob aan idhaahdo ayaynu ka soo qaadanaynaayo mudan inaynu balyaro iftiiminno. Qodobka koobaadi, waxaan arkayey wiigagii ugu dambeeyey oo aan mashquulsanaa iyadoo la leeyahay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Mudug walba xere heblaayo joogay baa xaggan u goostay, iyo qolo ciidanka xooggaa lala wareegay oo maamul goboleedkii Puntland baa la wareegay, kuwo kale oo bari joogay waa la hareereeyey, way soo dhiibeen. Arrimo noocaasaan arkayay. Qodobkaa waa isdul taagaynaa. Qodobka isku tashiga ee waqooyi bari ka socda dhaqdhaqaaqeeda ee guddida xukuumaddu u qabatay inay eeraboorka lagu dhisana kelmad baynu ku darsanaynaa.
Ma ogtahay sidaad waalidkaa u xusuusnaad inay awlaadaadana kugu samafali doonaan kuna xusuusan doonaan? Mase ogtahay in samafalka waalidku uu ka mid yahay inaad waalidkaa u cumrayso haddii uu dhintay iyo haddii uu nool yahayba? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee cumrada ee xajka ayaa waxa ay ku leedahay waalidkaa hadiyad uga dhigo cumro, iyadoo cumrada ay ka dhigay $180 oo keliya. Waxay shirkaddu ay kuu soo duubayaan muuqaalo caddaynaya qaabkay waalidka uga soo cumreeyeen, iyagoo ku guddoonsiinaya shahaado iyo weliba biyaha Samsamka.
Aan ku horeyno tan ciidamada. Markaad aragtid ciidan kule dowladdii federaalka Soomaaliyeed iyo qarankii dowladdii dhexe aan idhaahdo ama jamhuuriyaddii baan ka tegey oo gobol baan u goostay, ama aad aragtid kuwale gobol baan ka goostay oo dowladdii federaalkaan u goostay, maskaxdaada yari maxay suuraysataa? Maxay suuraysanaysaa? Qofkii lexjeclo dalka ka lahaa sawir aan qurux badnayn baa usoo baxaya. Qofkii kalena waa isugu mid, hadday tagaan iyo hadday joogaan waa isugu mid, haddii ciidan jiro iyo haddii cududu jirto waa isugu mid, haddii ceebi jirto iyo haddii cawra muuqato iyo haddii la caafimaad qabo iyo haddii la dhaqan yahay waa isugu mid. Ninka wax dhibaan ee wax qiimeeya ee wax danqaan ee wax ku farxaan ka hadlaya, waxna ku farxa waxna ka danqada. Markaad aragtid ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu leeyahay waa ciidankii dowladda federaalka oo halkan dowladdu dhigtay oo xere hebla degan oo halkan lagu biilo oo lagu mushaar siiyo oo lagu kaneeyo oo lagu kadhiishiyo lagu daryeelo, oo subax intay fagaaro soo istaagaan dhahay dowladda federaalka waan ka goosanay ee waxaan u goosanay state, dhowr arrimood baa kuu soo baxaya. Dhowrkaa arrimood waxaa ka mid ah in horta dowladnimada Soomaaliyeed aysan soo dhoweyn waa kuu soo baxaysaa, in hanaan dowladeed iyo nidaam dowladeed iyo kala dambeyntii iyo ixtiraam dowladnimo inaysan soo dhoweyn oo waddadeediiba lahayn baa kuu soo baxaysa. Waa qodob qabso. Qodobka kale ee kuu soo baxaya waxaa weeye state kale ciidan baa noo soo goostayna inuusan ciidan lexjeclo ciidan iyo cudud iyo qaran dhis iyo dowladnimo dhis ka ahayn, kay ka soo goosanayaan ku xumee uu usoo dhoweynayo. Kale ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed baan Gaalkacyo ku abuuray ama Mudug ku abuuray ama Mudugta kale ku abuuray ama Nugaal baan ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ku qarameeyey lehena, ka halkaa jooguu isleeyahay ku barar gube ciidan xoog dhis kama aha. Labadaa daraf baa la kala yahay. Ninka Xamar fadhiya ee ciidanka xoogga ee waxaan ku yidhi taladiisu ka go'do ee mindida daabka haya, ciidanka uu leeyahay waxaan ka dhex abuuray Puntland, jacayl uu Puntland jecel yahay ma ahayn oo uu leeyahay ciidanka xoogga waa inay gaadhaan dowlad daadejin ma ahayn, iyo cududda iyo difaacoo gaadha iyo argixisada buuraha ku jirta ciidankaasi hala dirireen iyo dowladdu ciidanka xooggu ha gaadheen kama ahayn. Waxay ka ahayd ninka meesha joogaanu diriirsannahaye ciidankii xoogga ee siyaasadda ka madhnaa oo siyaasad loo adeegsaday bay ka ahayd. Ka diidaya ee ciidankii halkaa joogay intuu biilkii ka gooyey oo mushaharkii ka gooyey oo raashinkii ka gooyey, isaguna afka ka sharooteeyey, kaasina naf uma haynin.
Ee BSF sidaa u galay, ee ciidankii lagala deganaa Garowe saa u galay, ee Puntland hadda xukumay Siciidanina, ciidanka nafama haynin. Wiilashii Soomaaliyeed ee direyska gashanaana sharaftoodii waa ku sharaf beeleen. Direysku wuxuu xurmo leeyahay markaad ku sharfan tahay, nin xoog tahay, ninkii dalkiisa difaac, astaan ciidan iyo qaran markaad tahay buu sharaf leeyahay. Laakiin marba maalinta midna maalin siyaasina xaggaa kuu laado, midna kusoo laado, wax Ilaahay abuuray oo sharaf aad leedahay ma jirto. Horta nuxurka iiga soo baxay taasay ahayd. Mid saddexaad baa iiga soo baxay. Middaas saddexaad reer Puntland bay gaar u tahay. Ciidanka la weeraray ee BSF xeradii u dhoweyd ee Gaalkacyo airportka u dhoweyd lagu weeraray wiiggii hore waa ciidan hoggaankiisa la yaqaano oo reer u badan yahay. Waa ciidan milkiyadiisa iyo lahaanshihiisa reer sheegto. Kuwan kaleba reeraa sheegta, kuwan kale magacyada badan leba reeraha u badan oo hebel baa dambaabo oo hebel baa haystaa la dhahaayo, waa reer hebel bay u badan yihiin baa la dhahaa. Waa wax iska normal markaad Soomaaliya gudaheeda joogtay, ciidanka meesha degan ba in lahaa reer hebel baa. Ciidankaas la taargadgareeyey godob qabiil baa ku duugan, xarkadabin kalaa ku duugan. Ama hadda ha qaraxdo, ama hadhow ha qaraxdo, ama maalin kale ha muuqsato, ama falcelinteedu xilli kale ha timaado. Laakiin ninkii xoogaali wuxuu og yahay nimankan la bartilmaameedsaday nimankii Boosaaso lagula diray yihiin 2019kii. Halkaa fitantii dagaalkaasi dhaliyeyna ilaa hadda aan laga bogsanin, ayna Diyaano iyo Siciidani iyo dhex maray. Iminkana kii oo lagu maraq rogay dhinacaa markaad ka istaagtidna godobtaasu ka leeyahay. Saddexdaa arrimood waxay iiga soo baxeen ciidamadii waa goosteen iyo waa sii yaaceen iyo waa soo yaaceen ta lagu hayay. Ilaa iyo gadaan arkayay ciidan leh ninka la oran jiray Cabdirashiid Janan oo leh dowladda federaalka waxba ka fahmi waayayo, Axmed Madoobaa naf biday, kud ka guur oo qanjo u guur wey. Ninka Xasan ka tegey ee Dani aaday waa kud ka guur oo qanjo u guur. Ka Dani ka tegey ee Xasan aadayna waa kud ka guur oo qanjo u guur. Ka Madoobe aadayna ka daran, ka Xasan aadayna ka daran, ee Madoobe ka tegey ee Xasan aadayna ka daran. Oo xaggee loo dhaqaaqaa? Waa halkii qisadii caanka ahayd ee Soomaalidu odhan jirtay. Nin baa waxaa lagu yidhi aan diinta wax badan ka aqooninoo iska loox jiita oo faatixada jajabsado intiisaa ku tukada ayaa waxaa lagu yidhi qiblada marka la kaajayo looma jeeto, la xaajo gudanayo waa looma jeesto, loomana daba jeediyo, oo ma aha akhlaaqiyaadka shareecadeenna ma aha. Cadceeddu markay soo baxaysana looma jeesto, markay sii dhacaysana looma jeesto. Afar tijaabo waa laga soo ooday ninkii. Ninkii waa fekeray oo muu odhanin qoraxda looma jeesto markay soo baxayso iyadoon waxba kaa xigin oo aan geed iyo protection iyo waxba aadan ku beegnayn looma jeesto, uma fahmine. Dhinaca qoraxdana ka soo baxdana looma jeesto, dhinaca u dhacdana looma jeesto, qibladana looma jeesto, loomana daba jeediyo u fahmay. Afar tijaabo nin laga soo ooday buu noqday. Halkaasuu ula jeestay baashi, kor buu ula aasay, kaadii baa ku soo noqotay. War maxaa ku qaaday baa leeyahay. Duul culimo qastay baan ahay buu. Duul culimo qastay yaan nahay buu. Marka waa nin meel walba laga soo handaraabay. Marka waxaynu nahay ummad Soomaaliyeedoo siyaasi qasay oo halkan uga socda. Ummad Soomaaliyeed oo lagu ciyaarayaynu nahay. Inana ciyaarta la inagu ciyaaraya aynu mara ka nahay, oo markhaati ka nahay, oo referee ka nahay, oo daawade ka nahay, oo aynu leenahay kana masaanu noo galay, kana ma xagganu noo laaday, kana ma sidanu noo laaday. Calaa ayi xaal guriga iyagu waa wada ula ula qaata male. Anigu arrintaa waxaan ku qiimeeyey intaas. Guriga iyagu waa wada ulo ula qaata male. Wiilasha Xasan u sii yaacayana naf uma haye, kan kula dagaalan buu ula jeedaa. Kuwa aadayaana naf uma haye, ama tayda yeel oo aan dee wax ahayn sax ah, ama saan rabaan kaa yeelaya, ama halkaasaan kaaga istaagaya wey. Waa amar ku taaglayn wey dhinac walbaba. Qodobka inta aan kaga tago. Waqooyi bari Soomaaliya dabaaldeg tiro badan oo ka dhacay oo dunida daafaheeda gelgilay oo baraha bulshada muddo haystay oo dabaaldega iyo quruxda iyo waxaan ku yidhi xaraga hadal, xaraga dagaalan bay odhan jireen markii hore, hadda xaraga hadal baan arkay. Waa u hambalyeynayna, Allah uu xoojiyo, ha ku waareen Ilaahay idankiis midnimada iyo isjacaylka iyo isu soo dhowaanta iyo waxaan ku yidhi shalay marka la eego iyo maanta la isu eego waa laba aan hal mar carabka xitaa lagu kulmin karin wey. Quruxdaa iyo sharaftaa dadka deegaankaasna Allaha u sii kordhiyaan leena. Dadaal bayse u baahan tahay dheer, waddadu ma sahlana, safarkuna ma dhowa. Intaa kadib isku tashi baa lagu dhawaaqay in lagu dhiso airportka Laascaanood, caasimadda waqooyi bari ee Laascaanood. Arrintaasi arrimaha aan aada ugu bogay bay ka mid tahay. Airportka keliya ma aha, Dhammaan in wixii baahida bulshada ah isku tashi lagu dhisto, Soomaali oo dhan isku tashi wax ku dhisato, waa iga tale ee waa meesha keli ah ee aan isleeyahay guul baa ka dhow. Waa halka lagu ciilbixi karo, sacbadaadaa biyo lagaga dhergaa. Haddii la yidhahdo reer galbeed wax ma inoo soo wadaa, waddo ma dhisaya, World Bank waddo ma dhisaya, Africa Development wax ma inoo wadaa, waa hungo iyo guryo ba'ay wey. Halkaa waxba ma dhex yaallaan. Waxaadan lahayn nin ku tashanaya wey. Nin wuxuusan lahayn ku tashanayaa tahay. Nin wuxuusan lahayn ku tashanayaana dee waa nin gabaahiir taagan wey. Nin caan ahaayo aan aad u jeclahay suugaantiisa oo Diiriye Faarax Xaaji Baalbaal la odhan jiray ayaa wuxuu tiriyey suugaan buu tirin jiray xilligii dowladdii kacaanka. Uu bulshada aad ugula hadli jiray inay isku tashadaan, inay iyagu wax qabsadaan, inay cududooda fuulaan. Caqligiinna iyo cududiinna iyo cuudkiinna mideeyuu odhan jiray. Waa intaasoo la mideeyo. Midnimo quruxdu waa intaa. Halkaad rabto inaad gaadhid waxaa kaa xiga inaad cuudkaaga iyo caqligaaga iyo cududaada midaysid oo aad hal jiho u socotid oo aad awooddaada isku darsatid iyo dhaqaalahaaga waxaaga isku darsatid oo isku tashatid, bokotkaaga jeebkaaga ku tashatid, aan cid kale jeebkeeda ku tashan, waa waddada guusha wey. Wuxuu odhan jiray buluugley calankeenna beyga leh aan la baylihin baan u baahnahay buu odhan jiray Diiriye Faarax, nin reer Sanaagu ah. Wuxuu yidhi buluugley calankeenna beyga leh oo aan la baylihin baan u baahnahay, barbaar xoog leh oo bannaysa dhulkiyo beerahoo loqodaan u baahnahay. Waa inay dhallinyaradu tacab tacab isku tashi awood wax lagu qabsadaan u baahnay buu odhan jiray. Inaan bulshadeenna buun u tumo aan baraarujiyaan u baahnahay buu odhan jiray. Wuxuu yidhi webiga buuxa ee badaha gala oo beeraha u dunaan u baahnahay buu. Inaan biyahan iyo webiyadan aan dhex qulqulay ka faa'iidaysano beeraha u duwanaan u baahnahay. Midhaha soo baxo aan bakhaara dhigniyo, midhaha soo baxa oo aan bakhaara dhigniyo khayraadka baddaan u baahnayo. Waa 1970 kiibuu suugaantaa tirin jiray oo uu Soomaalida ku gubaabin jiray, odhan jiray war wixiina tabcada oo isku tashada. Baahidu fadhiga weeye iyo baarka dhacdiid, inaad goobaha lagu qayla iyo fadhi ku dirirka iska fadhido. Baahidu waa midhkaas, waa Cali Cilmi Afyare isna. Wuxuu yidhi baahidu fadhiga weeye iyo baarka dhacdiid, barwaaqadu waxay ku xidhan tahay hawlaad badisaane barya kuma daweysiya nin kale inuu ku baantaa buu. Barya kuma daweysiya nin kale inuu ku baan, inaad reero kale sacabada u hoorsato. World Bank wadda ma noo soo wadaa, airport ma noo soo wadaa, waa baahidu fadhiga weeye iyo baarka dhacdiid wey. Waa inaad halkaaga baahi la fadhi, cid kalena gacanteeda qooraanso iyo jeebkeeda wey. Waa halka Soomaalida laga curyaamiyo. Waa in la yidhaahdo mashaariicda dowlado shisheeyaa fuliya, adduunkaa mashaariicda fuliya. That means inagii waxaa laynaga dhigay dad disable oo curyaana oo aan mashaariic fushan karin oo aan wax qabsan karin, waana khalad. Dhaqaalaha aynu burburino ee waxyaabo kale oo macnaa la'aana ku burburino, haddana waddooyin ku dhisi lahayn ka waran. Tusaale waxaa ugu filan halgankii Laascaanood ka dhacay, malaayiin dollar baa yaa ku baxday, dhowr boqol oo waxaa ku baxay milyan baa ku baxay. Wax aada uga yar baa mashaariic fara badan fulin kara. Waxaana isku tashi bay dadku kula baxeen, kana isku tashi bay kula bixi karaan. Arrintaa aad baan usoo dhaweynayaa inay xukuumadda arrintaa fahantay, in dadka laga faa'iideysto, cududooda laga faa'iideysto, cuudkooda laga faa'iideysto, midnimadooda laga faa'iideystana waa soo dhaweynaya. Aad baan ugu boorinayaa xukuumadda waqooyi bari Soomaaliya, madaxweynuhu hogaaminaya Firdhiye, inuu markii ugu horreysay aan arkayo guddi mashruuc isku tashi oo dowladdu qabanayso. Waa markii ugu horreeyay aan arkay 3 sano madaxweyne yahay mashruuc isku tashi ah oo uu guddi u saaray, waa ii kow aan arkaya. Marka laga yimaado mashaariic kale oo dad shakhsiyaad isxilqaamay oo hadda gabdho ka mid yihiin oo kale oo mashaariic gaara fuliyo iyagu iskood isu xilqaamay, dowladduna dabada kala riixiyey marka laga reebo. Arrintaas bogaadin bay leedahay. Hawshii rag u kaco rabbina aqbalo way rumowdaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Rag quray yidhaahdeen, laakiin waa hawshii dad u kaco. Gabdhahaaba kaga fiican mashaariicda raggee. Hawshii dad u kaco rabbina aqbalaa way rumowdaa. Reer waqooyi barina waxaa leeyahay mashruuca iyo kuwo badan oo kaleba si sahla baad ku qabsan kartaan oo ku fulin kartaane, keliya tallaabada un hala dhaqaajiyo. Waxay yidhahdaan dadka motivational speakerka, dadka dhiirigeliya, waxay yidhahdaan inaad meel taagan tahay baa ceeb ah, laakiin inaad gaabinaysid ceeb maaha. Tallaabada aad qaadaysaa inay gaaban tahay ceeb maaha, meeshaad rabtid waad ku gaadhaysaa tallaabada gaaban, laakiin aadan tallaababa qaadaynin baa ceeba. Inaad taagan tahay, stuck, halkaa istaagtid, taasaa ceeba.
Marka tallaabadu ha gaabnaato ama ha dheeraatee, halka la higsanayo waa la tegaya haddii hore loo dhaqaaqo. Fi amaan illah, intaynu barnaamij lamida isugu imanana.